Walaal, waad mahadsan tahay. Marka hore sababta aan idinla soo xidhiiday waxa weeye war dhowaan la sii daayey oo idinkoo keliya taan ahayna ay dad badan sii daayeen oo lagu farxay, oo ahaa in 1500 oo maxaabiis ah laga sii daayey xabsiga dhexe ee magaalada Jigjiga. Warkaasi oo markii dambe aan soo xaqiijinay inaanu jirin oo sida wax loo sheegay ee loo buunbuuniyay aanu u jirin. Dadka waa la sii daayey, markii hore waa laga soo saaray, markii la geeyey hoolka weyna shirarku ay ka dhacaan ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan lagu magacaabay Jigjiga ku yaala, oo halkaasi xaflad fiican iyo ay wax ka dhaceen, ayaa dadkii 80% ka badan isla xabsigii lagu celiyey. Taas baa markaa niyad jab weyn ku keentay warkii oo soo baxay iyo dadkii eheladii oo ku farxay iyo wixii oo isnoqon waayay markii dambe. Dadkiina maalmihii dambe ay meeshii ku noqnoqdeen oo ku noqnoqdeen oo iyagoo oynaya ay meeshii kasoo noqdeen. Warkana waxaanu ka helay dadkii eheladooda ahaa meesha ku xidhnaa.
Waa garta. Marka Maxamed, maxaad ku xaqiijin kartaan in dadkaasi la soo daayay dib loogu celiyay xabsigii laga soo daayay?
Waxaan ku xaqiijinaynaa mar kastaba waxaanu ku xidhannahay bulshadeena, waxaan marnaba qarsoomi karaynin dadka xidhan iyo kuwa dhowaan xitaa la xidhay iyo dadka eheladooda oo meel kasta kasoo hadlaya, inkastoo dee meeshii hadalkeygiiba uu iska dhib badan yahay oo aanay aada uga hadli karaynin oo dadku ay isleeyihiin ma garanaysaa bilaa xabsiga lagu sii adkeeyaa. Haddana dadkii intaas leekaa aynu farahooga arkaynay oo la soo daayay ma jiraan. Wax ka suurtagalayna aada buu u yaryahay. Islamarkaana amarku wuxuu ahaa marka horeba amar kaga yimid dee xagga dowladda dhexe, ee ma ahayn amar dowladda maamulku ay samaysay iyo dee ma garanaysaa fal fiican ay dowladdaas ku kacday may ahayn. Amar xaggaa kaga yimid dee buu ahaa. Si loo tuso markaa dadka in amarkii socday ayaa cajaladahan iyo videogan iyo waxaa laga duubay, deetana isla halkii baa lagu celiyey. Ta kale taa kasii daran waxa weeyaan Itoobiyada kale marka qof la sii daayo sida ninkii Doctor Merera Gudina oo kale iyo dadkii xabsiyada laga fasaxay oo siyaasad dowladda dhexe dhammaanteed ay qaadatay dhawaanahay si dadka loo dejiyo, ayaa waxaad arkaysay in qaraabadoodu ay ugu tegayeen halka laga soo deynayay jeelka, islamarkaa ay shirar qabanayeen, ay dadkooga la hadlayeen, dadkooga dhexgelayeen, wax askaroo daba socota iyo waxa ayaanad arkaynin. Kuwanse inta basas lagu soo qaaday iyagoo la ilaalinayo weli maxaabiisa ayaa hoolka la keenay, isla basaskii baa lagu celiyay haddana iyagoo sidii una wax yar oo farakutirisaa laga soo qaaday oo lagu xereeyey meel macadka managementka la yidhaahdo oo la yidhi waxaa lagu barayaa ma garanaysaa technica iyo farsamo gacmeed iyo waxaas. Kuwaasina waa kuwii xabsigooda marka horeba dhamaystay. Taa kaaga sii darane, ta kale aan ka yaabanahay waxa weeyaan halka la sii deynayo dadkii mucaaridka ugu adadkaa Itoobiyada kale sida Doctor Merera Gudina ninkaan soo sheegay oo kale, iyaa halkan la xidhayaa dad aan siyaasadaba ku jirin bulshadana magac ku dhex lahaa sida Doctor Xasan Cabdullaahi Bede oo kale, oo loo haysta in qaraabadoodu ay banaanka ka hadleen. Xataa iyagoo waddanka dhex jooga may hadal, qaraabadooda la yidhi waxay ka hadleen banaanka waddanka oo dowladda wax kasoo horjeeday ku hadleen. Marka waxyaalahaas oo dhan markaad eegto waa wax aan la qaadan karaynin, islamarkaana aada looga xumaado. Toddobaadkiina soo dhaafay oo keliya hata waxaan soo xaqiijinay ilaa 63 qof in la xidhay oo isla arrintaa darteeda loo xidhay oo u badnaa da-yar weliba.
Maxamed, dowladda waxay sheegtay in dadkaasi ay soo daysay kadib markii cafis loo fidiyey. Marka adiguna waxaa leedahay dadka lasoo daayay dib ayaa xabsiga loogu celiyey. Marka maxaa is leedahay, maxay tahay sababta ku kalifaysa dowladda inay haddana dib ugu celiso xabsiga dadka ay cafiska u fidisay?
Wallaahi dadkan marka horeba dembi saasoo lagu haystay maana jirin. Midda kale sababta loogu celiyey waxa weeyaan marka horeba ma ahayn amar ka soo go'ay dowladdan deegaanka, wuxuu ahaa amar ka yimiday dowladda dhexe oo haddii aada la socotaan dhowaan waxaa la sii deynayay maxaabiist tiradooda lagu qiyaasay ilaa 6000 oo qof oo la sheegay badankooga inay siyaasadda u xidhxidhnaayeen. Waana siyaasad guud oo ay qaateen xisbiga EPRDF oo waddanka ka taliya. Kadib markii kacdoomadu ay aada u bateen ayaa laysku dayay dadkani maxay ku degayaan. Markaas baa lasoo jeediyey in xabsiga weyn ee Addis Ababa ku yaalla Maekelawi la yidhahdo center in la xidho, in maxaabiista siyaasadda u xidhan oo dhan la sii daayo. Waa dalabaadkii shacabka kacay ay dalbanayeen bay kamid ahayd. Wax guud oo markaa xaggaa ka yimiday buu ahaa, marka horeba ma ahayn wax halkani ka bilaabmay oo ku dhamaaday.
Waa gartay. La taliyaha dhinaca warbaahinta ee madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya oo ay VOA-du khamiistii wareysatay waxa uu inoo xaqiijiyey in maxaabiistani ay isugu jiraan kuwo galay dembiyo dil, kufsi iyo wix lamid ah. Marka ma yihiin kuwo dembiyadaas galay mise waa maxaabiist siyaasadeed?
Waxa kililka markaad joogtid dadka waa la iska xidhaa. Qof alla qofkii lagu tuhmo in uu qolyaha dhaqdhaqaaqa amaba se ma garanaysaa kasoo horjeeda sa wadankaasi u socdo lagu tuhmo in uu xitaa niyadda ka taageersan yahay waa la iska xidhi jiray. Dad badan oo waxa ku jiraan maxkamad lasoo taagin, dad badan oo waxa ku jira matalan ba xitaa dowladda dhexe inta ay 21, tusaale fiican waxa kuga 21 qof baa laga soo daayey bishan dhexdeeda oo maxaabiista laga soo daayay xabsiyada dhexe ee dowladda dhexa kamid ahaa oo Soomaaliya. 21 qof Soomaali bay ahaayeen. Jigjiga markay yimaadeen baa isla markiiba la qabtoo la xidhay.
Maadaama eheladoodu ay dhaqdhaqaaq dhawaanahan ka sameeyeen siiba magaaladan joogna Minneapolis oo dulmidiid oo laga hadlay, magaranaysaa, xadgudubta meesha ka jira, maadaama ay dadkii ka hadleen qaraabadoodii halkan joogtay, yaa kana loo beegsanaya oo loo xidhxidhaya.